Bismillahi Rahmaani Rahiim. Inserting worksheet sida loo soo geliyaa ka bilaabana cashirkeena. By default, sida defaultiga ah, each new workbook contains, waxaa ku jiro, one worksheet. You can insert, waxaa soo gelin kartaa, additional worksheet as needed, sida u baahan tahay. To insert a worksheet, hadaa rabtid inaad soo gelisid, click, waxaa leenahay, tab of the worksheet to the left of which you want to insert a new worksheet aad rabtid inaad soo gelisid. Home tab aad tagaysaa, cells group, click, waxaa leenahay insert arrow, and then click, waxaa leenahay insert sheet. Note, waxaa leenahay you can also insert, waxaa soo gelin kartaa, worksheet by clicking, adoo siinayo new sheet button located, ku yaalo, on the right side, dhanka midigta, of the last visible tab, qaybta ugu dambeysa ee muuqata markaas. This insert, wuxuu soo gelinayaa new worksheet to the right, dhanka midigta, of the active sheetka. Markaas active sheetka kuwa kacsan markaas wuxuu kasoo gelinayaa dhanka midigta, wuxuu kasoo gelinayaa sheet cusub. Deleting, markii la tuurayo worksheet, sida loo tuurayo? If you no longer needed worksheet, haddaadan u baahnayn, wax badan ooga sii baahnayn worksheetka, you can delete it from the workbook, waa ka tuuri kartaa. Deleting a worksheet can't be undone, lama soo celin karo wixii markaas la tuuro. To delete a worksheet, waxaa leenahay click the tab of the worksheet that you want to delete out on the home tab. Kadib waxaa leenahay cells group, click, waxaa leenahay delete arrow, and then click, waxaa leenahay delete sheet. If the worksheet contains, haddii ku jirta, data, xog, a dialog box opens, ayaa kusoo furmaya, asking you, wuxuu ku weydiinaya, to confirm. Click, waxaa leenahay the delete button, kadibna yes aa leedahay oo delete aa taabanaysaa buttonkan haddii aa rabin in worksheetkaaga waxa ku jiro. Delete buttonka ku dhufanaysaa haddaa rabtid in lagaa tuuro worksheetkaaga dhan. Moving worksheet, si loo move gareeyo, you can move a worksheet to another location, boos kala geen kartaa, in a workbook. This allows you, wuxuu kuu suurtagelinaa, to reorganize, dib inaa u hagaajisid, the worksheet in the workbook. For example, you might want to arrange, inaad dib u hagaajiso u baahnaan kartaa worksheetka, in chronological order oo kale, or ama in order of importance, or ama might want to group, ka dhigi kartaa, similar worksheets together, si micnaha isla mid ah ayaa waxaa wada dhigi kartaa group. To move a worksheet, waxaa leenahay right click tab of the worksheet that you want to move, aa rabtid inaad ku sameysid, then waxaa leenahay click move or copy, meesha ku qoran tahay on the shortcut menu, waraaqda yarta kusoo baxayso. The move or copy dialog box opens, kusoo furmaayo. Kadib waxaa leenahay in the before sheet box, sheet box kaga qaybta ka horeyso, click the name of the worksheet, worksheetka magaciisa, to the left of which you want to select. Marka midka aa rabtid dhanka bidixda inaad ugu dooratid ama aageysid, the selected worksheet to be moved, aa rabtid inaad move garaysid aad dooranaysaa. Click, waxaa leenahay okay button. Note, waxaa leenahay you can also move a worksheet by dragging, adoo isticmaalayo inaad jijiidid, its tab, tabka markaas oo kuu furan oo sheetka aa rabtid, to the desired location ka u baahanta. As you drag, the mouse pointer changes, wuxuu isku bedelayaa, to small sheet ayuu isku bedelayaa. A small black arrow indicates, taasoo ku tuseyso, where the worksheet, meesha markaas oo worksheetka joogto. Tusaale, falaartan hadda kana lasoo jeeday, inta marka la marinayo inta camal la keen rabaa, hadhow February inta imaan doonta. Waa kana tusaale, marka waa lasoo wareejiyey. Waxaa leenahay will be moved when release the mouse button, marka lasii daayo kale booskii la rabo. Hadda February intay taalo waa lasoo jeeday, falaarta noocaan ay noqotay, intaa la keenay, kadibna waa kana Marchka intay. Waxaa leenahay switch views. Viewska waxaan kusoo baranay, haddaa xasuustaan, Wordka kusoo qaadanay. On the view tab, workbook views group, click, waxaa leenahay desired view button aa u baahan tahay, or click, waxaa leenahay desired view button on the view shortcut toolbar located on the right side of the status bar ka u baahan tahay. Waxaa leenahay marka changing zoom level, marka wax laga bedelayo, you can zoom in, waxaa ku sameyn kartaa zoom in to make a worksheet easier to read, si aa u aqriso, or ama zoom out ayaa u sameyn karaa to see more of the worksheets, worksheetkaaga marka qaybo badan saa u aragtay. To change, haddaa rabtid inaad ka bedesho zoom levelka, waxaad tagaysaa view tab, kadib waxaa leenahay zoom group, click, waxaa leenahay zoom button, or ama waxaa leenahay click the zoom button on the right side of the status bar. Waa kuwaana zoomka groupka, waa kana. Zoomkan wuxuu la mid yahay in badan kii caadiga aan naqaanay.
Oo Wordka kusoo qaadan. In the zoom dialog box, select, waxaad doorataa a percent, percentiga markaas level ama enter waxaa gelisaa custom ha u baahanto kale level and then click OK button ku dhufo. Cabirka u baahanta gashan kartaa custom hadaa rabtid, okay aa leedahay. Haddii kale kugu diyaarsanaa dooran kartaa. Waxaa leenahay using formula and functions ka bilaabeynaa cashirkeena xigo, practicada galeyna hadirtaan. Waxaa leenahay sidee loo soo gelin karaa insert worksheet. Worksheet markii lasoo gelinayo, waxaa leenahay qaabo badan isticmaali karaa. Hadda waxaa ku jirto saddex sheet ku jirto: sheet one, sheet three, sheet two. Marka waxaa rabaa sheet cusub inaan soo geliyo. Active sheetka markaas ii furan waa midkan two-ga, sababtoo ah cagaarka calaamadaas lagu garana. Haddaa kan ku dhufto, isagana bog kale waay. Haddaa kan ku dhufto, bog kale waay. Marka kanaa ii furan. Tusaale inaan mid cusub soo geliyaa rabaa. Waxaa leenahay sales group imaw, insert soo furo, kadib waxaa leenahay insert sheet. Insert sheet haddaa ku dhufto, wuxuu sameyn doonaa qeybta bidixdu kaga soo daray, soo ma jeedid? Okay, waxaa sameyn kartaa haddana in aa sheetka aad ku sameyn kartid qaab kale, inaad kaga soo dari kartid. Waxaa kusoo dari kartaa calaamadan pluska adoo isticmaalayo, click aad siinaysaa, wuxuu sameyn doonaa inuu qeybtan kusoo daro iyadana sidoo kale, soo ma jeedid? Meesha markaas aad taaganta active-ka, meesha ku xigta kugu soo daraa plus hadaa taagtid, soo ma jeedid? Wuu kusoo daraya five, six, saas u wadaya qaabkaas. Marka labadaas qaaba ugu soo dari kartaa haddaa u baahato sheet inaad kusoo dartid. Marka qaabkana fudud inta badan la isticmaali karaa. Sidee loo delete gareeyaa markii la tuuraayo? Waxaa leenahay tusaale kanoo kale hadaa rabo inaad tuuro, waxaa leenahay right click, kadib waxaa leenahay delete. Delete haddaa dhahdo, wax lasoo celinayo ma jirto, saa u tuurta waaye. Wax lasoo celin karo ma jirto, sheetkaas sidaa u tuurta waaye. Waxaa leenahay marka moving aan rabaa inaan sameeyo. Hadda tusaale meesha uu yaalo number four inaan geeskaa mariyaa rabaa, kala warwareejiyo. Maxaa sameyn karaa? Waxaa leenahay right click, move or copy, kadib waxaa leenahay tusaale sheet one kale. Muxuu sameeyey? Sheet one dhanka bidixda mariyay oo ka mariyay, macnaha sheet one booskan hadda fourka uu yaalo intaa lasoo mariyay, kana intaa la mariyay. Sidaasaa move u sameyn kartaa. Qaab kaloo ka fudud moveka ku sameyn karta waxaa waaye in kan aa qabatid, geeska aa ujeedid, kadibna sii deysid. Haddana kanoo kale tusaale aa qabatid, soo jeedid, soo jeedid, falaarta sirta aa fiirsatid, inta aa dhigtid, haddana one, two, haddana three oo kale hadduu ku jiri lahaa waa soo jeedi lahayd, intaasoo gelin lahayd. Qaabkaas u sameyn kartaa in aa moving aa ku sameysid. Waxaa leenahay switch views. Sidee marka viewska lagu sameeyaa switches? Switch markii la sameynayo, waxaa leenahay waxaad tagaysaa view tab, kadib waxaa leenahay qeybtan workbook views aa imaaneysaa. Marka switcheskan wuxuu la mid yahay viewska aa kusoo qaadan Wordka, wax yar ay ku kala duwan yihiin. Tusaale normalka hadda waa midka ii saaran oo kale. Haddaa laho page preview, wuxuu iisoo saari doonaa markii la daabaco kale qaabka u muuqan lahaa, micnaha inta muuqanayso, sababtoo inta hadeertaan border iigu jiro, sidaas iigu soo saara qaybtan. Haddii normal aa dhaho, qaybta hadda borderka ku jiro aa border la-aan ka dhigo, maxaa dhacayo? Waxaa leenahay no border aa tagayna home tab, kadib waxaa leenahay borderka ka qaad. Kadib sida caadiga hadeertaan wuxuu sameyn doonaa halaa datada iigu jirto bes oo iisoo muujin doonaa. View tab tagayna, kadib waxaan leenahay page break preview. Muxuu sameeyey? Halaa datada iigu jirto, sababtoo ah markii hore wuxuu fiirsanayay halaha markaas kugu jirto borderka. Marka borderka muhiim waaye, inta aad saaranaysa iska fiiri. Marka markii la daawaco qaabkaas usoo muujin doonaa. Page layoutna ayadana qaabkaan usoo muujin doonaa, qaab page oo kale qaabkaas usoo muujin doonaa. Ciwaana u sameysanaysaa qaab noocaas oo kale. Custom view aa jiro, muhiim sidaas ma ahan, inta badan kuwaana la isticmaalaa. Marka saddexdan oo ugu muhiimsan ayagana waa kuwaana oo intay ku yaalaan, isticmaali kartaa mid mid, isku mid waaye. Waxaa leenahay marka switchingka qaabkaas uga bixinaa. Changing the zoom level, zoomka inaa wax ka bedesho hadaa rabtid, waxaa leenahay tusaale zoomka waa kana, zoom group. Waxaa soo galaysaa view tab, kadibna zoom group, zoomkii aan naqaana oo caadiga ahaa waaye. Haddii 200 ka dhigo, okay aa dhaho, wuxuu sameyn doonaa aad usoo dhaweynaya. Haddaa dhaho 100% ka dhig, meesha ugu macquulsan oo ka dhigaya.
Zoom to select, tusaale kan oo kale zoom waa dheh, yani inta aada doortaa markaas zoom lagu sameeyo. 100% hadaa dhaho, haddana wuxuu ka dhigi doonaa sizeka saxda markaas ugu fiican. Haddii zoomkan aad doorto, kadibna aad dhaho custom size, inta waxaa gelin kartaa cabirka u baahantahay. Waxaa dhigi kartaa 150 oo kale u baahanahay. Waxaa leenahay okay, qaabkan uu noqon doonaa 150 markaa dhahay. Marka customna waa sameyn kartaa. Zoomkii caadiga ahaa waa kana oo gacanta adoo ka wadwadaa isticmaali kartaa. Sliderkan kan inaad qabato inta wadwadi kartaa, kan inaad qabato sidaas u wadwadi kartaa, ama pluska iyo minuska isticmaali kartaa. Minuska hadaa dhehdeed waa kaasaa, pluska hadaa click click siisa iyadana waa kaasaa. 100% wuxuu ka sameynaa fit size sax uu kaaga dhiga oo la eg macnaha xogtaada la eg. Marka waxaa leenahay qaabkaas waxaa u sameyn kartaa in aad zoom ku sameysid. Cashirkan intaan nagu egyahay, waa mahadsantiin.